Mudanayaal, waxaa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynanu garanaynin ujeeddada laga leeyahay. Wasiirkii iga horreeyey, Xildhibaan Goodax, wuxuu ku tilmaamay brobaganda warka la fidiyey. I hope inuu brobaganda yahay. Waxaan rajaynayaa inuu warkaasi brobaganda yahay, inuu saxayn, waayo qarankan oo 60 sannadood ku dhowaad jiray oo jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay, in dib loo celiyo oo nin ajnabi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalamiya ka soo shaqeeyey. Waxay la tahay inay ayaan darre iyo guuldarro weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo. Qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay, iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga number 130, 130 ee 22-kii Abril 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka, wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo oggolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirta, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marinno. Golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa, xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalka loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kalea. Golaha wasiirada waa soo maray, siday uga baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. 60 wasiir oo badidoodu xildhibaana yihiin oo maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay. I hope warka uu sheegaya Goodax inuu run yahay, laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconayne. Waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaallay ee central banka inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan, waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabc sarreeya. Taas waa ogolla. Wabilaahi towfiiq.